Israa'iil weli waxaa ka go-an inay qabsato Gaza, laakiin waddadii iyo nidaamkii iyo wixii ay ku qabsan lahayd ayaa buuq fara badani uu ka taagan yahay. Maray saraakiisha arrinkaa diidaan, abaanduuluhu uu meel istaago, mar waxbaa mar walba qorshahan ka hor imaanayo. Haddaba marka waxaa la yidhi ha loo yeero 80,000 ilaa 100,000 oo askari, macnaha 100,000 oo askari oo kayda ha loo yeero. 100,000 oo askari oo kayda inta badan waxaa loo yeeraa marka dagaal weyn dowladdu ay gelayso oo dowlado la dagaalamayso. Marka waxay leeyihiin nimanka ka hadlaya khubarada militariga, waxay leeyihiin 100,000 oo askari iyo kuwa hadda dagaalka ku jira kulligood ma Gaza ayay u socdaan? 100,000 oo askari oo dabaabaad wata oo diyaarado wata oo maraakiib dagaal wata ayaa waxay ku duulayaan wiilal yaryar oo qoriga ugu weyn uu yahay kan garabka laga tuuro ee la yidhaahdo Alyaasiin iyo miino ay dhulka dhigaan, intaasay ku hubaysay. Marka 100,000 maxay tahay? Kaagaba darane, 100-kii kun ee loo yeeray ma la helaa? Meesha oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa meeshaas. Saraakiisha ciidanku waxay leeyihiin 100,000 iska dhaafe, 20,000 haddaa helno nasiibaa leen, sababtoo ah ciidanka kaydka iyo waxa dhan dagaal ma ogola. Gaza dagaalkeeda wax kale waayo dheen, annaga ma geli karno dagaalkaas. Dagaal dad lagu laynaa maanta oo dhan natiijo weyn uusan lahayn, kursiga Netanyahu in lagu ilaaliyo loo dagaalamaa, waxaas annagu waxay idhahdeen ma geli karnay. Qaar idhahdeen, qaarna runtay sheegeenoo waxay idhahdeen qalbigeennu nama siinayo inaan halkaa ka dagaalano, waaba ka baqaynaa ay dheheen. Gaza markii lasoo hadal qaadaan baqaynaa, markaa aragnay kuwii waashay, kuwii dhaawacmay, kuwii cuuryaamiinta noqday. War meeshaa meel la geli kara maanay dheheen, baha la galeen waayo, alaab wax ku jira ma naqaanay dheheen. Marka hadda buuq wuxuu ka taagan yahay dowladdii waxayba taagan tahay 100,000 ee askari ha soo shaqo galeen oo kaydka ah, lacagtooda waa la hayaa, iyo saraakiishii ciidanka oo ku haya 100,000 ma helaynaa? 100,000 iska dhaafa, 20,000 xataa ma heli karnaa waayo. Marka sheekadu halkaasay bare. Marka meesha waxaa ka cad Netanyahu iyo kooxdiisu tabaraa meel dhigtay maahane inay ka go-an tahay Gaza inay weeraraan oo cagta mariyaan oo ay qabsadaan oo waxa ay sheegayeen afka ka sheegayeen ay ka dhabeeyaan way ogolyihin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isaguna tiisu meel taallaa. Iyagu waxbay meel dhigteen, Ilaahayna hawl kalaa iyo shaqo kalaa meel u taalla iyo awaamiir kale ayaa meeshaa markaa uga socota iyo howlo kale. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay ka go-an inay u yeerto 100,000 oo militarigeeda ka tirsan si ay u bilowdo howlgalka ay ku qabsanayso Gaza oo ay markaa halkaa ku qabsanayso. U fiirsada marka 100,000-ki, 100-kii kun aaba la isku haystaa hadda. 100,000 kaalay rar ma soo ordayaan? Maxaa ka soo horreeya meesha? Marka beeshaas xaalka halkaasuu maraa. Laakiin waxaa laga fahmayaa, lagu leeyahay warbixinta, nimanka kanu inaysan wax nabada la yidhaha rabin. Tani Netanyahu iyo kooxdiisa danay askar u weyn karaan iyo danay u rafaadi karaan maahane, sida Smotrich iyo Ben Gvir iyo ay ku fakarayaan inay nimankan dhan dhulka ka qaataan, ayriyaan, waddanka kala diraan, waxaas waa qorshooda. Hawshaa marka halkaasay maraysa. Dhanka kale, nimankii Masaarida ahaa waxay uga dhigtay maalmahan oo Carabtii oo dhan ay la yaaban tahay Xamaas markay baxdo, Xamaas markay hubka dhigto, Xamaas markay baxdo, Gaza siday noqonayso. War nimanku siday? War Xamaas hadday baxdo, Israa'iilna waa baxaysaa. Marka annagu hadda waxaan kasii shaqaynay 5,000 oo ciidan boliis ah oo maaragtay Gaza sii qabta marka ay labada dhinacba ka baxaan. Macnaha Israa'iilna ciidankeeda markuu kasoo baxo, Xamaasna ay ka baxdo. Macnaha Xamaas hubkay dhigee, sida Masaaridu ay aaminsan yihiin, hubka inay iska dhigaan oo ay iska baxaan. Markaa kadib Masaaridu hadda ayay sii tababaraysaa oo tababar u furtay 5000 oo askari oo qorshahaas markii uu dhaco Gaza lagu wareejinayo. Macnaha 5000 oo Falastiiniyiin ah ayaan u tababaraynaa boliisa, waxaana keenay maamulka Falastiiniyiinta iyo waxa kan iyo la keenay iyo Falastiiniyiinta halkaasaa la geyn doonaa. Haye, markaa kadib maxaa dhacaya? Waxaa maamuli doona dhowr iyo toban qof oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna lasoo xulay ayaa meesha sii maamuli doona. Marka waxay leeyihiin nimankii Xamaas ah, Masaarida waa riyoonayaan wax badan, hawshan meelay u socoto marka ma naqaanay leeyihin. Masar waxay uga dhegan tahay in Xamaas hubka dhigto ay baxdo, ma naqaanay leeyihin. Hubkeenna annagu waxay yidhahdeen waa khad al axmar, khatul axmara la yidhahdaa, waa layn cas waaye, macnaha lagama soo gudbo, hub maba dhigayna dheen. Hub see ku dhignaay dheen inta Israa'iil xoog ku haysato dhul Falastiin leedahay? Israa'iil dhulka Falastiin ay ka qabsato o dhan ma ka baxaysaa? 1967-dii dhulkii ay ka qabsatay Falastiin amay ka baxaysaa? Magaaladan Gaza laydin leeyahay 1967-dii dhulkii la qabsaday ku jirta ilaa 2005-tii Israa'iila haysatay. Israa'iishan hadda waa qabsanaynaa ku haysa wax cusub maaha, ogaada. 30 iyo dhowr sano ayay maamulaysay. Waa reer Gaza waxba waa laga qaadi waayo. Meelihii kale ay ku habsatay weli waa haysataa, Qudus iyo dhulkan kaloo Daanta Galbeed iyo maalin walba ku feestaysaa, laakiin Gaza way ka duwan tahay. Muuqaalka Gaza wuu ka duwan yahay. Shacabka Gaza Falastiiniyiinta kale way ka duwan yihiin. Waa shacab geesiyaal ah oo aan maaragtay marnaba aqbalayn gumaysi. Israa'iil marka way aragtay 67-dii ilaa 2005-tii, dhowr iyo 30 sano soo maha, intaas ayay Israa'iil rafaad iyo dhibaato kala kulmaysay Gaza. 2005-tii isaga baxday. Kadib marka maxay bilowday? Inay cunaqabatayn saarto nimanka kanu, wax u soo geli kara iyo wax ka bixi kara male. 20 sano ku dhowaad, 18 sano iyo xoogaa waaye, 20 sano iska dheh ku dhowaad ayay Gaza go'doon ku jirtaa. U fiirsada, markii ay ka baxday Israa'iil go'doomintii ay ku bilowday 20 sano, halkaas sidii loo go'doomiye waayo. Marka ma ujeedaan? Marka Gaza wax kasta hadday dhacaanaa lagu leeyahay, nimanka kaasu ma aqbalayaan marnaba, gumaysi ma yeelayaan. Marka iyaga iyo Israa'iiliyiintu marka way is yaqaanaan, dad isku cusub ma ah. Marka hawshaasu marka halkaasee maray. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinta Masaarida laga qoray. Jaridada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay Masar waxay tababaraysaa 5000 oo boliis Falastiiniyiin ah si ay ula wareegaan markii firaaq uu ka dhaco dhinaca amniga magaalada Gaza marka dagaalka uu joogsado. Firaaq amni markuu dhaco oo meesha firaaqa noqoto, macnaha Xamaasna ay baxdo, Israa'iilna ay baxdo, waxaa imaanaya wax la yidhaahdo firaaq amniya la yidhahdaa. Amnigiyaa marka waa cidlow noqonayaa, tuugadii iyo dadkii iyo waxyaa dhibaataa dhacaysa. Marka 5000 oo askariyaan hadda tababar u furnay ku leedaa Masar. Macnaha iyadu waxay aaminsan tahay Xamaas in meesha ka baxayso, Israa'iil ka baxayso, Gaza ay maaragtay dadka reer Gaza 5000 oo Masaarida ay u geeyeen inay maaragtay meesha maamulayaan. Waxaasay rabaan. Warsiisi waa riyoona ay dheheen reer Gaza, waxa uu ku fakaraa wax caadiya maalay dheheen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa.